Reer Sabtariya istilay iyo
Waxaa istirayay dee laba reer oo Sacad Muuse midna Yaasuf yahay, midna yahay qolada kale ee reer Samatar iyo ay yihiin.
Sacad Muuse ah
Marka qolada halkana qoladaasaa degan, Xamse Yaasuf, qolada Yaasuf baa degan.
Yaasuf baa degan.
Markaan xawaalo ma idhi, qoladan bay moodeen.
Waali weye.
Hawaale ee waxyaabaha moogtay waxaan ku dhiman gaaray, bal ka warran waxaan shaqo ku lahay.
Dee Maye, waa yani kuwan xabadda ridaa waa waalan.
Iyagu masha way waalan yihiin, iyagaa waalan.
Caadi ahayn.
Iyagaa waalan.
Laakiin waxaan Cabdillah waxaan la yaabayaa yani way idinka horta dee anagu ma anaga saxaafadda kala joognay. Yani waa Ya.
Maydaan weerari jirin. Maydaan weerari jirin.
Waa dareemaynay mowqifka kala bedelaanshaha idinkiyo Jamhuuriya oo qolana ay Taageerayaal u ahayd kuwa.
Waa la dareemayay. Toos baa loo dareemayay.
Waayo haddaba waayo waa tii markii lana xidhay, ila waa tii lana xidhay. Xasan Yuunisna wuxuu ahaa nooc qolyahan, ma garanaysaa?
Qolada annaga lagu tiriyaa muddo Dee
Qolada idinka laydinku taagay buu ahaa. Muxuu inoo wada xidhay?
Waa tii waxa la yidhi
Inna sirtaa ma ogaatay sababta lagu xidhay? Haye.
Waa tii waxaa la doonaya moogta ammaanka in la hagaajiyo. Ammaanka in la hagaajiya la doonaya.
In la
Dabeed Cabdiraxmaan buu ku yidhi, anaa ammaanka hagaajinayay, adigu warqadan saxeex. Marka muxuu doonayaa in Xasan Yunis inuu nimankan saraakiisha qabto.
Saraakiisha qabto ka fikiraya.
Nimanka waxaan wada haa dee saraakiisha buu isagu doo haystaa inuu waxaan iyo dee geesta kale waa la kala argoosan revenge mar walba nin buu ku maqan yahay leeyahay.
Saraakiisha tan xagga yani dee shiish iyo khaaq baynu haynaa.
Xaggan dee shiish iyo khaaq baa la kala ahaa.
Khaaqda inuu khaaqad ka takhalusaa doonaya.
ka Takhalusu doonaya oo rawaxiyo. Dabeed Cabdiraxmaanna wuu yar gabado, wuxuu ku yidhi, war waxaa waxbaa ka horeeya.
Haye, Cabdiraxmaan baa yidhi.
Haddaynu waxaa samayno, saxaafaddu berito meel walba dhidhiyi mayso. Adduunka meel walba haddana inaguna imakaynu fadhigana xataa inaan baran. Marka adduunka xataa cid xataa la salaamaysaa ma jirtee. Horta saxaafadda inaga qabo.
Saxaafaddan waalan ee dee wax kasta ka sheegaysa.
Kan horta Wax kasta sheegaysa horta inaga qabo. Waa runtaabuu ku tana horta tanaan raafaya. Dee ma isagaaba waaba yeelayba.
Waa ka koonaa kaga soo bilaabay.
Waana kaga soo bilaabay. Aniga wuu ila socday Muuse Aadan. Ilaahay u naxariistee. Wuu garan waayey. Xasan.
Muuse garan waay, Muuse garan waay.
Haa dee.
Inuu jabadkiisii ahaa.
Inuu haa caawin garan waay wallaahi. Ay. Aniga Xuseen Cali Nuur muna gartay. Maxkamaddu naga soo qabtay. Ay. Idinka xaggan idinka soo qabtay?
Anigu xaruntaa laga qabtay.
Xarunta.
Codka.
Xarunta codka idinka fadhiya. Ma habeen bay mise?
Oo ilaa wallahi.
Subax bay ahayd.
Subax bay ahayd, soo maaha?
Ha, geli hore raraa.
Geli hore ahayd, geli hore.
Xafiisyada wixii yaalo dhan uu qaatay.
Xafiisyada loo qaatay. Istansarkii iyo teebkii iyo warqadii iyo
Istansarkii waxa lagu shaqeyn uu qaatay. Ya.
Marka ra'yigu saasay ahayd.
Saasay ahayd.
Inuu meesha xasiliyaa buu doonayay.
In meesha xasiliya dambiyo doonayay.
Marka qolada tan uu arkayay khaaqdu arkay inay trouble makers yihiin.
Waxaa wakii dabeedna halkan magaalada ku bilaabay, halkan nin lagu dilay, balaaya ka dhacday, waxyaaba badan baa dhacay dee. Sheekooyin badan baa dhacay.
Markii oo markii lagu dilayay halkii lagu dilayay, magaranaysaa, guriga shaqaalaha.
Halka yareen Xaaji Halkii yar may guriga shaqaalaha. Guriga shaqaalaha meelkaas waa mar dambe.
Mar dambe taas ahayd.
Guriga shaqaalaha waa jahadlihii oo niman baa xaggaa kuwii jaadka boobayay ayaa niman soo dilay.
Runta.
Dabeedna kuwiina kanay ugu areen. Ninka weyna odaygaa ugu areen.
Laakiin
Laakiin kan halkaas ku weysiisanayay dee.
In Xaaji Geed.
Dabeedna qoladan dee ciidankaa xeshay oo ammaan baan ilaalinaya. Dabeedna xabadiisa dhaaftaa ku dhacday bab. Gowdhi. Marka nimankaa talaftooda beriga way baqeen, way baxeen kulligood.
Xasan nin gabanaya mu ahayn.
Markii Xasan loo dhiibay way wada baxeen. Banaanka wada baxeen. Xataa Muuse Maraykan buu tegey. Ay iska daa inanka wuxuu tegey Dubay. Wuu qabtay, Imaaraadku qabtay. Ya.
Way oo ragga far garanaya.
Far garanaya dee, dhag weyna berberiisa ku dhuntay.
Oo markii Xasan loo dhiibay meesha.
Oo markii Xasan meesha loo dhiibay. Ha, soo ma garanaysa. Marka bahashu waxay ahayd dee faraheedu way badnaayeen.
Way badnaayeen.
Laakiin Ilaahay amarkii saynu ugu wadnay. Nin kastaba geesu doonaha ka wadee. Saynu ugu wadnay.
Oo sidaa weeye.
Ugu wadnay.
Oo sidaa weeye.
Bahasha horta waa ku salaxay. Horta nimankii markii dambe teknikada way ka xishoodeen. Wallaahi iyagu way ka khajila xataa markii dambe.
Laakiin markii dambe Cigaal baa isku dhawaatay ka waran.
Ma madaxweyne iyaga akhriis kumanaa dhawaan. Annaga horta manaan garanin, ismanaan aqoon. Ismanaan soo gaadhin. Oo dee nimaan isku age hayn.
Dee dabcan, Ma ahayn.
Dee muu hayn. Namana aqoon. Marka maalin buu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi qoladii saaxiibada aanu kala tagnay.
Waa markuu bedeli jiray qoladii uu Boorama kusoo dhisay.
Qoladii Boorama kala dirdiray.
Oo kala diray. Oo tuu yidhi dagaalku dee wuxuu dagaalkii dhacay 94kii.
Waa kii yidhi qoladan markii lala yaabay nimankan uu soo xushay. Waa kii yidhi, war calan cas iyo calan cadba dowladdeeda ku dhex milmi doona.
Dowladdayda ku dhex milmi doona.
Uuna kaga dhaweeyey.
Uu kaga dhabay. Uu ku dhex milay. Nimankii aan la heli jirin oo gidaarada joogan arag. Aan cidna arki jirin. Markaynu raadino sida hebel raadiya.
Waa saas weeye. Wada ilmo hebel bay ahayd.
Wada ilma hebel waqti ay qaadan jirta badan badan badan.
Waaye, Cigaal markaa muxuu idinka kaaga sheekeeyey?
Waxna dagaal wuxuu yidhi, war aniga waxay igu odhan jireen buuri nimankani, war jareedeena madaxweyne, jareedeena waa tan. Jareedeenu waa tan. Waa jamhuuriyadda mowta. Jareedeenu waa tan. Markaan ku yidhi, waa waan garanaya, waa run. Waa tan teeni. Laakiin iyo tan anigu waxaan ku yidhi arkay waa yara qoraalkeyga qoraalkeyga faaladeedu waa yara fiican yihiin.
Geelka Haye.
Waar kuwan waa faqash, waa ciidankiinii.
Haye.
Odaygu waxa uu iska fahmayay moogta. Anaga war saas nimankaa aanu garaaci jirnay eanu qawda ku haynay ee Ilaahay noo sakhiray eanu habeen iyo maalintaan soo baxnaba garaacaynay eelade unbuu horta ninkan uga caashaqay.
Ninkaa sheekaas ka
Wax garan uma caashaqay. War nimankan waa libaaxay. Hadda soo ma garanaysa? Wallahi wallahi.
Niman wadankii haysta oo la garaacayo.
Oo Miyaad waarantay habeen iyo maalin Ilaahay dee noo sakhiraa ku nimanka oo uu noo sakhiray.
reer maaha. Oo dhiirranaan xad dhaaf
Ma dee ma dee horta isku gadar waanu nahay nimanka. Nimanka isku gadar waanu nahay.
Isku dawanahaynaa.
Dee haa.
Saas wey.
Ha, marka Xuseen iyo aniga iyo la eegantay isku gadar nahay iyo Faysal iyo dee isku gadar nahay.
Waa run wey.
Oo nimanka dee saraakiisha meesha hogaaminayay.
Marka
Marka waa naga waxaa laga yaabaa inaga iska yar xishoon yahay waa.
Shiishta iyo khaakhdu oo SNM ahaa labadu ahaa.
Labada ahaa.
Dhadhan siyaasadoodoo politicalna oo dacalacsi waxaasna waa ku jireen. Dhinac qabyaaladeedna way lahaayeen. Takatulaad qabyaaladeedna way lahaayeenoo beeluhu dee inkastay cid kasta ay ku jirtay shiishka ahayd, qolo kastana khaaq lahayd, Haddana waa loo kala badnaa maanta.
Ku jirtay, ha. Ha, waa loo kala badnaa. In fact eeg, horta qabyaalad mar gees qabyaalad bay ka ahayd oo hadhow nin walba reerkiisu soo abaabulaya.
Waa hadhow nin walba reerkiisa
Ciddiisu abaabulaya, hadday mudaharaad tahay, hadday wax kale tahay, hadday diidmo tahay. Ha, oo geesta waa ka qabyaalad. Geesta kale laakiin iyaga dhinacooda Ideology wax ideologyna may lahayn.
ideology.
Ideology hadday leeyihiin waxbay wadi lahaayeen.
Waa sidaa wey.
Haddii ideology isku raacsan yihiin oo mabda isku raacsan yihiin, Waxa weeye dee cidba lama hadashay.
micnay samayn lahaayeen.
Cid kale oo dalka qabataa dee dee weligeed lama arag jabanta soo gasho dalka ma jirto.
Laga qabsaday.
Haa dee.
Iyadii.
Dee fareer qodaa keentay.
Fareer qodaa keentay.
Ha, iyaguna kuma heshiis hayna cid u dhiibaan meesha. Hadday heshiis ku yihiin cid u dhiibaan, dee waxaan u dhibaatay ma dhacdeen. Waxa weeye dhibaatadii dhexdooda taallay waddanka waxay jiitamaysay 10 leg how many years?
In badan.
In badan bay jiitamaysay ilaa maanta riiqday socotaa oo ay leeyihiin qolada qaar, ma Muuse ma ninkii wax looga geystay, ma ninkii Cabdiraxmaan Tuur guriga ku weeraray, ma soo maaha dee?
Haye.
Te waxa weye way taagan tahay.
Weli waa taagan tahay.
Ha, marka waxay ka tegeen raadkii ay ka tegeen maha Cabdiraxmaan wax yar.
Wax yar maaha.
Wallahi wallahi. Marka waa dee dalku waxa weeye.
Waayo adiga editor ahaan ninkii dee aada uga dhex muuqday aduu ahaa horta ninka Xorriyo oo kaana editor in chief ka ahaa.
Editor baan ahaa.
Cigaal waad u gashay, waad la shaqaysay, mar kadibna waa kala boodeen. Maxaa dhacay?
Horta waa kii anigoo waru hayn oon waru hayn ayaa waa tii Maandeeq madaxweynaha magacaabi jiray.
Shiradaas oo dowladda ahayd.
Ha. Kii dowladda lahayd madaxweynaha magacaabi jiray. Dabeed anigoo warka haynin ayaa dabeedna Maandeeq way magacaabay.
Adoo xorriyad jooga?
Ya.
Adoo xorriyad jooga mise xorriyad way istaagtay markaa?
Xorriya markaa way istaagtay.
Ha, way istaagtaa.
Dabeedna wuxuu ii magacaabay Maandeeq guddoomiyahan ka noqday.
Marka guddoomiye Maandeeqna waad ahayd?
Guddoomiyaha Maandeeq baan ahaa. Dabeed ninkii anagoon waxba isku qaban ayuu xilkii qaaday moogta. Bahalka xilku waa balaayo. Xataa ha yaraado, ha yaraado, ha weynaado. Bahalku kolley markaa horta waa caroonaysa.
Oo sidaa wey.
Markaad weliba isleedahay waxba maad geysan oo waxbaad qabatay. Wax waad moogta waad yara Wuu qaadan waay.
U qaadan waa.
Dabeedna odaygaa la shaqaynaya sidaas ula shaqaynayay. Horena hore si wanaagsan ula soo shaqeeyay.
Hore ahaa aad
Ayaan dabeedna ka xanaaqay xilkii wadana moogtay si yaroo iga qaaday fudud. Isagoo waxbana ii sheegin. Dee waxaan ku wadda galbaa inaga dhexeeya ana wadda bas wey. Ka odhiye. Odaygii waa ku yar ku fiigtay.
Haye, oo marka maxaad jiridada adeegsatay?
Ma markaa waa anigii dib Alxorriye u bilaabay.
Xorriya dib u abaabshay.
Ha. Alxorriya waan dib u Waan dib u shiday, al intaa ku daray.
Alxorriya,
Xorriya tani ahayd moogtahay, nimanka kale mayla qaba waa.
Al baad ku dartay.
Alumaan raaciyey alxorriya.
Alxorriya markaa waxay ka dhalatay isqabadkiini adiyo.
Caradiiba dee intaa ku bilaabay.
Haye, oo adigii irfaa u qaaday.
Fawqa dawakii war magacaagu muxuu ahaa yidhi dee, ma wardhab buu ahaa mise muxuu ahaa wardhab mawto?
Shaytaan buu ahaa.
Wardhab odaygu khatar buu ahaa. Khatar buu ahaa ya. Dee moogtahay, laakiin mar dambaan iska heshiinay.
Haddana waa heshiiseen.
Mar dambaan iska heshiinay. Mar dambaan iska heshiinay. Odaygu nin wuxuu ahaa.